Mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka wanaagsan ee ciyaaraha aad u dulqaadanaysay, inkastoo ciyaartooyo wanaagsan, ciyaartooy xun ay isugu jireen.
You can hand over to Thank you, thank you, thank you.
Macalin Jabra waxaa
Congratulations. Thank you, thank you.
Qaxootiga Dhagaxley waxa uu guuleystay abaalmarin, aad buu u mahadsan yahay.
Sin Andre- Waxaa noogu xogaa Baba Hashim.
Officialada ayaa loo yeeraya haddana.
Waxaa noogu xogi doonaa Baba Hashim. Hashim.
Baba.
Baba Haji, Baba Haji, Baba Haji. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you.
Waxaa la siinayaa abaalmarin marka uu guddoonsinayo mas-uulka ama inspector xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Inspector, you can over to him. Nasir, Nasir, Nasir. Waxaa noogu xogaa Nasir.
Nasir, official Nasir.
Nasir aa noogu You can hand over to him. Thank you, thank you.
Isagana abaalmarin uu guddoonsinayo asbataha uu sareeya xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Thank you. Sadiq, Sadiq, Sadiq.
Sadiiq aan u yeerno. Sadiiq isagana wuxuu ka mid yahay officialada u soo dhabar adeegay intii uu socday, Liigan uu ku mahadsan Waxaad noogu guddoontaa abaalmarintan uu ku guddoonsiinayo mas-uulka ugu sarreeya xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Thank you. Macallin, don't forget. Ay. Thank you, thank you, Sadiq. Thank you. Thank you.
Aad baad Baaba Hashim, Baaba Hashim ayaan u yeeraynaa isagana.
Baba Hashim, Baba Hashim.
Weli waxaa socda abaalmarinta loo qaybinayo officialada iyo garsoorayaasha.
Thank you, thank you. Thank you.
Baaba Hashim waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin uu guddoonsiinaya mas-uulka ugu sarreeya, sidaan hore idinku sheegnay.
Thank you.
Haye.
Waxaa naga maqan Senior Mau, Senior Mau, Senior Mau. He's official, but
Is he here or not? Hadduu na maqlaayo iyo hadduu joogin Waa loo haynayaa, dhib ma lahan.
On his behalf.
Yaa ku jira?
Macallin German ka u qaadi karaa. Use German on behalf of Mau. Thank you, thank you. Abshir.
Abshir isagana Alaabta guddoonsiiyey.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you.
Waan gartay, waxay soo diyaarin doonaan oo goordhow aynu sugnaaba kooxda Hot Boys oo iyadoo ku guulaysatay. Sidoo kalena A Boys, A Boys aan idhaahday, hilmaan hadal kuma jireen.
Rana. Rana. Waxaan wacaynaa. Boys coachkooda. Oh, boys coachkooda.
Coachka AA Boys.
AA Boys.
AA Boys, man, man.
Ah, man, man. Thank you very much.
Coachka markaa isagu markaa lagu guulaystay, balse nasiib ayaa loo inta badan rigoor ayay ahayd.
Thank you. Thank you.
Waxaa guddoonsiinaya abaalmarinta guddoonsiiyey coachka Hot Boys.
Congress.
Aad baad u mahadsantahay. Congratulations.
Sacabka dadka ka
Sacabka, sacabka.
Waxaan u yeerin top scorer.
Scorer, Scorer, ciyaaryahankii gool dhalinta ugu fiicnaa ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley intii uu socday liigan, Yusufey, Yusufey inta badan ah Burayle, inta badan kubadda ku xanaashay.
Yusuf, Yusuf, Yusufay, Yusufay. Yusufay, Yusufay, Yusufay. Thank you, thank you. Congrats, congrats.
Ayaa isagu waxa uu helay top scorer, top scorer Yusufey.
Thank you. Thank you.
Aad baa u mahadsantahay.
Thank you.
Aad baa u mahadsantahay.
Waxaan u yeeraynaa best player. Best player of the league. Uday, Uday.
Best player, best player waa kabtanka Hot Boys ahna coachka, tababaraha.
Bas Uday, kabtanka Hot Boys.
Wuxuu isku qaatay laba kaalin. Waa tababare iyo coach. Best player Uday, Mr. Uday. Best player, ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa liigan intii uu socday.
Thank you.
Waxaa guddoonsiinaya abaalmarinta officialada iyo sidoo kale mas-uulka ugu sareeya.
Waxaa kaloo wacaynaa winner team Hot Boys.
Hot Boys.
Macalinkooda ilaa macal kabtankooda. Hot Boys, Hot Boys.
Hot Boys, Hot Boys, Hot Boys. Hot Boys macalinkoodii maanta ay u xusheen inuu markaa coach usii noqdo. Macalinka Hot Boys amaba coachka markaa galabta ay u xusheen inuu coach u ahaado. Maxamed Cali waxaa guddoonsiinayaa abaalmarin uu guddoonsiinayo mas-uulka ugu sarreeya xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo
Teamka imaaday iyo kabtanka. Sasa, sasa. Thank you, thank you. Where's the captain?
Weli cod mayno, cod diyaar.
Captain, captain, Uday.
diyaar.
Gadaal u baxa, gadaal u baxa, gadaal u baxa.
Yaa loo yeeray? Tiimkii dhan oo soo socda Hot Boys, Hot Boys tiimkoodii oo dhan, goalkeeperhoodii ugu horeeya. Waa kooxda markaa iyada ku guulaysatay koobkan. Uday, kabtanka kooxda Hot Boys ayuu u yeeray. Oo waxaa la guddoonsiinayaa koobka la guddoonsiiyey ugu dambayntii. Ugu dambayntii koobkii ee lagu qabtay garoonkan, isla finalka galabta ay qaadeen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee ugu dabaaldegteen barnaamijkan iyo dhabar
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasin Xasan oo ku magac dheer Xur. Sports League maanta gabagabada noo ah waxaan bilaabnay taariikh 25 bisha koowaad sanadkan aan ku jirno. Maanta oo ah 26-ka bisha saddexaad ayuu noo dhammaaday, si nabadoo noogu dhammaaday, inkastoo challenge badan iyo dhibaato badan aan soo marnay, laakiin alxamdulilah si nabadoo noogu dhammaaday. Waxaa ii garab taagnaa oo garab ii ahaa anoo ah gudoomiyaha xarada Dhagaxley, guddida ila shaqaynaysay uu weyn yahay da ahaan Macalin Cabdallah, Maxamed Odowa, Macalin Koloni iyo Abshir oo ah youth chairman, kaasoo chance fiicanna siiyey, waqti fiicanna nala qaatay inaan aan soo gabagabayno barnaamijkan aan bilaabana oo muddada dheer aan ku dhex jirnay. Horta marka u horeysa waxaan ugu mahad celinayaa 18-ka koox oo siinaya oo ka qayb gashay. Ugu dambeyn waxaa final maanta iskugu soo baxay Hot Boys iyo AA Boys. Barnaamijka maantana gabagabadiisa waxaa ku guuleystay Hot Boys ku guuleystay. Aad baan ugu mahad celinaya, hambalyan u diraya. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij participation ah oo anaga gudaheena aan bilaabnay, anaga dhexdaan iska bilaabnay oo aan kor soo qaadnay. Waxa ahaydna ay noo wadame ahayn. Sidaa darteed dadaal baan sameynay, waxaan isku keennay dhalinyaro kala maqneed aan isku keennay, waqtiga nagu qaatay, laakiin alxamdulilah marka dambe waan soo gabagabeynay, nabad ayaa nagu soo dhamaatay, maasha Allah. Wanaagsan. Waxaa garab ii ahaa oo baalasha aan ku duulay aan ahaa guddida ila shaqaynaysay oo hadda magacyahood kor aan kusoo xusay. Maasha Allah, si team ahaan oo group ayaan u sameynay, team work baan muujinay. Kadibna markaan fariisanay, kala fadhi badan aan sameynay, waan ku guulaysanay inaan maanta meeshan ugu dambeysa aan gaarno, maasha Allah. Waxaan u dirayaa inay ay qaybta ciyaaraha iyo nabadda ay ku dadaalaan. Sports waa isdhexgal bulsho, dadka inay kala qaada ma aha. Waxaan fariin dheer, fariin gaaban aan u dirayaa dhalinyarada meelaha kale muqaadaraadka iyo waxaan macno la'aanta meelaha la fadhiyaan inay ay garoomada kusoo biiraan. Aad baa ugu mahadsantihin.
Liigan waxaa la bilaabay 25-kii bishii hore sanadkan, waxaana isugu soo baxay kooxaha, waxay ahaayeen 18 kooxood. Ugu dambeyntii waxaa final isugu yimid Hot Boys iyo A Boys. Runtii waxaan leenahay waxaan ka helnay faa'iido badan. Waa sida aad arkayseen, garoonka dad badanaa ka soo qayb galay, madaxda ugu sarreysa xerada, sidoo kale OCS ka ugu sarreeya xerada. Waxaan dareemaynaa inaan waayo waayo soo xasuusanno. Cayaartii inta socotay sida aan ugu talagalnay ayay ku dhammaatay oo si nabad ah. Kooxihiina waxay ku kala badiyeen penalty. Waxa ay guushii ku raacday kooxda la Hot Boys. Runtiina way u qalantay in ay koobka qaato, waayo waxay muujiyeen dadaal badan, waxay la yimideen juhdi badan, waxay ahaayeen koox hab ciyaareedkeedii iyo qaabka ay u soo guulaystay u qalma inay noqdaan dadka guusha qaadanaya. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, qaas ahaan wariyayaasha oo runtii dhiirgelin weyn ku ah isboortiga Dhagaxley kor u qaadaan. Waxaan rajaynayaa inaadan sidoo kale aadan ka caajisin shaqooyinka aad u haysaan bulshada, dhiirgelinta aad u haysaan bulshada. Waadna ku mahadsantihiin 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.